In maaragta la caayo oo wax laga sheego magaalada Yahuudda iyo Ameerikaanka taakulaynaya, Ingiriiska taakulaynaya.
Annaga waxaanu leenahay wa innaa lifiraaqika ya Ismaaciil Haniya la maxsuunuun bay anoo joogta, wax kale ma qaban karno.
Maanta waxaa naga baxay garab weyn oo maaragta insha Allahu tacaala islaamka ka mid ah.
Culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa ka tacsiyeysay geeridii naxdinta leed ee ku timid mujaahidkii weynaa ee Allaha u naxariistay Ismaaciil Haniya. Qaar ka mid a culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca oo aan la hadalnay ayaa sheegay in geerida ku timid Ismaaciil Haniya ay tahay mid xanuujisay dhammaan ummadda muslimiinta. Sheekha weyn ee Sheekh Muuse Macalin Xasan Caynte, caalimka weyn ee Sheekh Maxamuud Guriceel iyo Sheekh Cabdulaahi Canshuur ayaa sheegay inay tahay geeridaasi mid wada taabatay dhammaan dadka muslimiinta ah.
Ay maaragtay dhacday islaamka maaragtay runtii axad ku weyn ayuu ahaa, axad maaragtay maxaan idhaahdaa mimbar u ahaa, maaragtay wuxuu ahaa dadka muslimiinta halgankooda iyo maaragtay insha Allahu tacaala horumarkooda. Maanta waxaa naga baxay garab weyn oo maaragtay insha Allahu tacaala islaamka ka mid ah acdaadiisii. Waxaan Ilaahay uga rajaynaya isaga inuu Ilaahay firdowsul aclaa ku abaaliyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Halkan waxaan tacsi tiiraanyala uga diraynaa islaamkoo dhan iyo nafteenan uga tacsiyeynaynaa geerida ku timid walaalkeen Ismaaciil Haniya ee habeen hore ku geeriyooday waddankan la yidhaahdo Iiraan oo gacanka xaq daran oo ikhtiyaara lagu dilay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in shahaadadiisa Ilaahay uu siiyo, islaamkii uu ka tegey, khaasatan reer Falastiin iyo muslimiintii uu difaaca islaamka o dhan sharaftiisu difaacayey iyo intii khaas uu matalayaba Ilaahay bedel khayr qaba uu siiyo, annagana bedel khayr qaba Ilahay uu naga siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana reer Gaza oo uu siiyo nasri caam ah oo bedel khayr qaba Ilaahay uu siiyo, kab khayr qaba Ilaahay uu siiyo. Dhibka gaaray iyo murugta gaartay oon la qaybsanaynana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala musiibadaas beddelkeeda Allaha siiyo, asagana Allah u naxariisto. Inna lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman. Annaga waxaanu leenahay wa innaa lifiraaqika ya Ismaaciil Haniya la maxsuunuun bay anoo joogta, wax kale ma qaban karno.
Iyo arkaanuul iimaan, shanta arkaanuul islaam iyo shanta arkaanuul iimaan iyo rukniga ixsaanka xaqiijiyey ahaay, naftiisina u huray iyo maalkiisii iyo fikraddiisii u huray gaalada Yahuudda ee Baytulmuqaddas haysata ee xasuuqayda dadka muslimiinta ah ee marasta ah ee carruurta iyo haweenka ah. Ninka isaga ah ee gaalada Yahuuddu ay dishay ayaan ka tacsiyeynayaa. Maanta walaalayaal, su'aal weyn ayaan muslimiinta u jeedinayaa. Su'aashaasu waxay tahay: ninkaa wanaagsan ee mujaahidka ah ee Yahuudda Baytulmuqaddas haysata la dirirayey in maaragta la caayo oo wax laga sheego magaalada Yahuudda iyo Ameerikaanka taakulaynaya, Ingiriiska taakulaynaya ee muslimiinta xasuuqaya, miyay dan u tahay mase muslimiintay dan u tahay?
Allaha u naxariistay, dalka Iiraan waxaa ku geeriyooday hogaamiyihii weynaa ee Xamaas oo ahaa hogaamiyihii la dirarka Yuhuudda. Geeridiisana waxaa ka dambeeyey cadowga Yuhuudda.